Yaa taxniinka nebiga u sameeyey, magaca nebiga u bixiyey, dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtoo lagu ciyaarsiiyey. Waxaa uu yidhi Sufyaan bin Cuyayna, waxaa la arkay ilmihii yaraa oo 9 wiiloo culamaaya isaguna dhalay. Ilmo barakaysan muxuu dhalay? Har muxuu dhalay? Sheegade, awlaad barakaysan buu dhalay. Mid barjeeyana muxuu dhalay? Mid barjeeyo buu dhalay. Qabiili qabiili buu dhali, qabqabla qabqabluu dhali, siyaasi siyaasi buu dhali, laakiin ninka diinigu diini buu dhali, ninka barakaysan reer duriyad barakaysan buu dhali. Ilmo barakaysan buu ahaa. Barakadiisa waxaa uu daliila habeenkuu riximka ku dhacay buu nebigu yidhi: baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xaalaytoon Allah inii barakeeyo. Maalintuu dhashayna dhabta Nebi Maxamed baa lagu ciyaarsiiyey, taxniinka nebiga u sameeyey, magaciisana nebiga u magacaabay. Sufyaan bin Cuyayna oo ruwaatulxadiis ka mid ahaana wuxuu yidhi 9 wiiloo culamo ilmihii dhalay buu yidhi. Allahu akbar. Haadihi Ummu Sulaym radia allahu canha. Walaalayaal, dadkaas agtooda diintaa qiimo la lahayd. Gabadhaas budcigeegii bay ku iibsatay diin, meher iyo marin waxay xaq u lahayd, waxay ka doorbiday inuu Abu Talxa diinta islaamka soo galo. Innaguna maanta muslim walaalkeena oo qaraabadeenna oo talkeena ay agteena bilaa salaad ku dhimanaya, goormaan diinta u sheegnaa? Ma taqaanaa Soomaalidu goorma isku gurmataan? Markuu qofku dhinto markaa unbay baraarugi: ma la aasay qabrigiisii, ma la tegey nacashkii, ma la soo qaaday kafankii, ma loo soo gooyey? Bad reerka oo dhan baas qabuuraha iman, maxay kuu qabanayaan? Waa kaas. Waar intuu qofku nool yahaa la rabaa gacanta in la soo qabto, miskiidka la keeno, lagu noqnoqdo, lagu noqnoqdo, loo duceeyo, la ikraamo, markaska la geeyo, dacwadda lagu soo xidho, loo dulqaato, loo sabro, loo kaadiyo, laga quusan. Ambiyadu ma quustaan.